Lagu magacaabo Dariid ee fadhigeedu uu yahay dalka Maraykanka ayaa waxa ay qalab isboorti guddoonsiisay urur dhalinyaro Soomaaliyeed oo cayaaraha qaabilsan, kuwaasi oo fadhigoodu uu yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Siduu warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Ulyadeen oo nooga soo warama Minnesota.
Dhalinyarada ciyaara noocyada kala duwan ee kubadda ayaa lagu yaqaanaa inay xirtaan dhar isu eg, qurxa badan, farxadna geliya goorta ay xirtaan dharkaas oo loo yaqaano uniform. Si kastaba uma suura gasho dhalinyarada dhammaanteed inay dharkaasi iyo weliba quruxdaas wada helaan. Si kastaba naadiga New Americans Youth Soccer Club waxa ay garteen inay ka farxiyaan ciyaartooy dhigooda ah kuna dhaqan dhulka Soomaaliya.
Waxaa farxad noo leh inaan maanta halkaan isugu nimaadno hay-addan qaaliga ah, New American Youth Soccer Club, oo aniga aan ka mid ahay waalidiinta carruurteenna ay ii dhigato. Waxay farxad noo tahay inay deeqdan qalabka sportiska ah ay ugu deeqi doonto hay-adda Read, laakiin waxaa noo faahfaahin doono aan rabaa inaan garabkayga midig waxaa iga taagan, sidaa wada garanaysid, Coach Maxamed Rashiid, Coach Kayse iyo Coach Cabdul.
Waxaan aad uga faraxsanahay caawa in ayna la joogaan hay-adda samafalka ee Read, anigoo ah magaca keena New American Soccer Club, inaanu ku wareejinayno uniformkan ayanu u goranay walaalaheena Soomaaliyeed oo jooga Africa, agoomaha. Hadduu Ilaah yidhahdana, waxaan ballan qaadaynaa every year, sano walba, inaan kuwan iyo kuwa ka badan iyo waxyaabo kale kasii duwan aan dhiibno.
Muhiimaddu insha Allah waxay tahay uun in hawsha ayadaa maanta aan ugu talagalay inaan ku wareejino Read Foundation. Waxaan loogu talagalay waxaa waaye in ilmaha inta jooga ay kuwa kale ay la noqdaan walaalo, ayse ogaadaan macnaha inay walaalahooda inta jooga ay iyaguna ay usoo garteen hawshan ayada inay sameeyaan. Ilmahana waxaan dhihi lahayn ayagana insha Allahu tacaala, bal maadaama ay kuwa agoona meel ku xariisan yihiin, meel kasta ay waddanka ka joogaan, in ayagana hawshan la gaarsiiyo.
Caawa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo hadiyaddan aan ugu talagalnay inaan guddoonsiino hay-adda Read. Run ahaantii qalabkan aa ujeedaan waa qalab sportsa. Waxaana ugu talagalnay inaan ku wareejino hay-addaas ee gaarsiiyaan walaalaheen dhalinyarta Soomaaliyeed oo wadankii joogo. Waxaana rajeynaynaa insha Allah qalabkan qalab ka badan sanadada soo socda inaan maaragtay aan bixino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, Ilaahay baa awalan mahadle subxaana wa tacaala. Kabacdina waxaan mahad iyo walaaltinimoba maaragtay u celinaynaa walaalaheen gartay runtii qalabkan muhiimadiisu aad iyo aad bay maaragtay macno u leedahay, macnaha ay leedahay tayadeeda macno ahaan, macnaweyn ahaan, macno weyn ay xambaarsan tahay inay garteen walaalihii Soomaaliya ku nool inay maaragtay ciyaalkan ay dareemeen in maaragtay ay la sheergareeyaan ama la wadaagaan farxadda iyo maaragtay qalabkay ku ciyaaraan iyo waxay haystaan. Runtii waxaan rajeynayaa inay maaragtay dareen ay ku dhaliso walaaltinimo iyo mid maaragtay xilkasnimo iyo mid maaragtay wax wadaagba insha Allah. Si gaarana waxaan gaar ugu mahad celinayna walaalaheen maaragtay coacheska oo isxilqaamay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan walaalaha New American Youth Soccer Club aan u mahad celiyo. Runtii waxay halkan keeneen alaab sida aan u wada jeedno aad iyo aad u fara badan, tayo iyo maaragtay quality leh, aanna hubo inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan dhalinyarta ay ugu talagaleen ee waddankii jooga. Run ahaantii waxaa laga yaabaa inaysan haddaan dibadda joogna aysan qiimo weyn nala lahayn dharkan yarkaa iyo maaragtay hawlahan aan meesha uga jeedno, laakiin ciyaalka waddankii jooga oo runtii laga yaabo in meesha ay banooni ku ciyaari lahaayeen inay caag yara oo maaragtay ay ku ciyaaraan ama maaragtay sigisyaan ay isku xirxireen ay banooni u yihiin, in maantay dhar isku joog ah oo uniform ah oo maaragtay markay kubadda ciyaarayaan ay dareemayaan koox dhaba inay yihiin, in lagu soo wareejiyo maanta oo ay maaragtay ku farxadaystaan oo ay ku ciyaaraan, runtii arrin aad iyo aad ayaga dhinacooda maaragtay qaali uga aweeye. Arrintaasi anigu shakhsi ahaan waan soo arkay ciyaalka waddankii iyo maaragtay siday ugu baahan yihiin qalabka noocaan oo kale ah.
Caaway hadiyaddan sharafta leh oo ay meeshan ku guddoonsiinayaan hay-addan waan ka guddoomaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan u guddoomaynaa inaan gaarsiino dadka u baahan oo ayaguna ay ugu talagaleen oo ay usoo gudbiyeen.
Inaan gaarsiino ay kana ballan qaadeen insha Allahu tacaala inay marar badan ay arrintan iyo arrin lamida ay guddoonsiin doonaan. Wax badanoo wax u tarahayana weeyaan. Waan la soconnaa, carruurna waan ahaan jirnay, carruurna waa leenahay, waa soo marnay. Carruurtu xilligan oo kale nashaadkan iyo firfircoonida ay qabaan waxay ku cayaaraan hadday helaan, weliba carruurta Soomaaliya jooga, aad iyo aad bay maaragtay wax weyn u anfacaysaa, wax bay u taraysaa.
Goorta ciyaartoyda da'da yar ay u dhammaystiranto agabka isboortiska ama ciyaaraha sida banooniyo cuscusub, garoon waasac ah iyo weliba uniform qurxan ayaa laga dareemaa geyigaas oo dhan farxad iyo dardarna gelisa dhalinyarada halkaasi ku dhaqan. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.